Kulanti wacan oo wanaagsan nidalantiinba haddaawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawan doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka iyo u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa u diiday? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo waxa yiran yahay shirka u dhexeeya madasha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Faahfaahinno ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa u tacsiiyay beesha Hawiye kadib gafkii oo u geystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland. Xog iyo macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Turkiga oo hubkii ugu cusla ka soo dejiyay dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba yaa iskale hubkaasi? Xog dhammaystiran iyo macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkaga faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horreyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadayaal, aynu ku horeyno. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo diiday ka qaybgalka shirka dhowaan la filayo inuu kaga furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho madasha samata bixinta qaranka iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ay la yeelanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu warar oo soo baxay waxay sheegeen in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay u diideen ka qaybgalka shirka madasha samata bixinta qaranka iyo dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaaf aad u culus ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyo labada dhinac, islamarkaana ay u diideen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayna sheegeen inaysan miis wadahadal ama kuraas ay la fadhiisan doonin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ay u maaneeyeen sababo jira awgood, islamarkaana khilaaf culus oo u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dalka dibadiisa ku sugan ayaa la wuuday inuu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho saacadaha soo socda si uu kaga qayb galo shirka madasha samata bixinta qaranka ay la yeelanayso dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana shirka ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka, kaasi oo la filay inay dalka ka dhacaan sanadkan gudihiisa 2026. Doorashooyinka ee soo socda 2026 ayaa haatan waxaa ka taagan khilaaf aada u culus, kaasi oo u dhexeeya madasha samata bixinta qaranka oo ay weliyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse warar kale oo xasaasi ah ayaa iyagu waxay ka soo baxayeen shirka kadib markii madaxda Puntland iyo Jubbaland ay guud ahaan ay iska diideen in shirka uu ka qayb galo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba haatee lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed oo saacadihii lasoo dhaafay soo garay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isagu dhankiisa haatan waxa uu wadaa dhexdhexaadin aad u xoogan, islamarkaana uu ka dhex wado hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana si loo dhexdhexaadiyo khilaafka haatan u dhexeeya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada mas-uul, si madaxweyne Farmaajo uu kaga qayb galo shirka mucaaradka ay la yeelanayaan madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweyneedkiisa ay kaga harsantahay keliya wax ka harsan 90 cisho, taasi oon dhammayn 3 bilood. Waa hagaag daawadeel, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Balse markayni aynu eegno shirka mucaaradka iyo madasha samata bixinta qaranka iyo dowladda uu gay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba uu fashilmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan lagu eedeynaya inuu isagu wado fashilinta shirkan, islamarkaana uu ka biyo diidan yahay inuu la wada hadlo ama wadahadal la yeesho madasha samata bixinta qaranka oo ay weheliyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana si layskuna meel dhigo doorashooyinka soo aadan dalkan ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, taasi uu haatan si aada khilaaf culus uu kaga taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madasha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay eedeymo culus ugu jeeday in uu xilligani fashilinayo shirka mucaaradka iyo dowladda hogaamiye madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu arrimahani oo dhan ay ku soo aadeen xil madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu u safray dalkaasi Etoobiya, kadib markii Abiy Axmed uu ugu yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya si uu wax kaga weydiiyo shirkii uu kaga qayb galay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, isagoo kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxda dalkaasi Masar oo ugu horreeyo Cabdifataax Al-Siisi. Shirkan ayaa waxaa si adag kaga carooday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasi oo si adag kaga carooday kulamadii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al-Siisi, oo iyagoo labadooda kala ah dabi basin, islamarkaana aan is arki karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa dhex taalla ama ag taalla inuu laba mid mid uun door, taasi oo ah inuu raaco Masar ama Etoobiya, kadib markii labada dhinac uu si aada ay ugu dhex jabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se waxa uu muuqdaa inuu yahay mid dhexdhexaad u ah labada dhinac, islamarkaana had iyo jeer labada dhinac tii uu yeeraba uu halkaasi shirar uga qayb galayo. Hagaag daawadayaal, gabagabadii wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida ayaan isla soo gaarnay, balse markayna aanu eegno nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey gefkii ka soo baxay ama gefkii uu geystay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni beesha kadib shir xalay uu kaga qayb galay xerada Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay madale xalay lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxa uu si aad u gafay bilaha Hawiye siyaasiyiintooda, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan simadii ama siyaasiyiinta halkaasi uu ku sugnaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan ku sugnaan, islamarkaana ay haatan ay u xaglinayaan madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligani gaf xoogan u geystay beesha Hawiye ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa uuna kaga qayb galayaa shir ama casuumaadda uu fidiyay madaxda mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana looga hadlayo doorashooyinka dalka iyo xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. Hase yeeshee, nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa u tacsiya beesha Hawiye, islamarkaana waxa uu tacsiye tiiraanyala u diray, isagoo ka raaligeliyey hadalkii gefka ee ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo waxa uu ka hadlay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland oo iyagu dhankooda gef ama khalad aad u weyn u geystay beesha Hawiye ee iyagu si aada ugu awood leh magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwa si aada u suurad u xumeynaya Puntland, deegaanadooda iyo shacabkooda. Waxa uu sheegay inay akhriyaan had iyo jeer hadalla uu sabuuradda ugu soo qoro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni. Nabadoon Abaabul oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa si adag waxa uu had iyo jeer uu kaga jawaaba hadallada ka soo yeera madaxda dalka, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo had iyo jeerba jawaab culus siiya dhankooda. Waxa uuna ka jawaaba eedeymaha loo jeediyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada caasimada ee Muqdisho. Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse haddii aanan la soo gartay ila dhammaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsanaya inaad muuqaalka noola garaso. Sidoo kale, haddii aad boggeena Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida.